Salaan ka bacdi, waxaan la qaybsanayaa dadkii hadalka iga horreeyey oo akhyaarta ahaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen walaalaheenna dhowaan inuu kaga soo biiray Afrika. Oo jeclaan lahaa inaan idhahaa Soomaaliya, laakiin dareenkaygu waxa weeye hadda inayan Soomaaliya ka imaanin, Soomaaliya ka imaanin oo u soo safar dheer u soo galay inay shirkan ka qayb galaan. Aan rajaynayno inuu shirka kan bilow, inkastoo sidii lainoo sheegay walaalaheenna aasaasay shirka kan hadda qabaqaabiyey, ayaga ruuxooda ay inoo sheegeen inay yihiin urur cusub oo dhowaantan bilowday oo isku xilsaaray bal inay isku dayaan weji kaleoo bal cusub in la dhalin karo oo wax ka qabadka arrintan xaluulada oo jahawareerka ah oo Soomaaliya muxuu ahaa irid loo saara la waayey. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waxaana rajaynaynaa imaadkiina iyo munaasabadda tanaad hadda la soo kulanteen in wax maqlamayna miyaad leedahay yaa munaasabaddan aad la kulanteen inay uun waxunaayoo miro ah oo xoogaa inay abuuraan baan rajaynaynaa. Ajendadan la diyaariyey waxaa ku qoran magacayga hoostiisa, waxaa ku qoran in sidee loo heli karaa dhabe ama xal siyaasadeed arrintan muxuu ahaa in muddo cadowsanada Soomaaliya. Marka ma aqaan hadda haddaan odhan lahaa maa qof kale loo doono arrintan, laakiin qof kastoo loo dooni lahaaba waxaan u malaynayaa arrin sahlan inay lahayn. Haddana lagama maarmayo in la isweydiiyo mar kastaba wuxuu yimaadaanba war sidee la yeelaa, in la isweydiiyo laga maarmi maayaan u malaynaya. Markaas arrintan waa laygu soo beegay, malaha waxaa la jiri ninkaana xoogaa fil iyo waxaas. Marka filalkuna heer heer bay joogaan. Heerkayga hadda uu joogo waxaa weeye markii xusuusta iyaba ay dhumaanba waa waxba la xusuusanay iyo wayaan joogaaba. Heerarka waayo aragnimada quban oo la doonayo waxa weeye marka walaalahayga kale hadda bidixda iyo midigta iga fadhiya iyo filkoodu meel dhexaadka yahay, dadkan weeye dadka waayo aragnimada soo maray, maskaxdooduna shaqaynayso. Laakiin aniga taydu waxaa suurtooda inay muxuu ahaa waqtiga iska liidataa. Allaha sahlo. Calaa kulli xaal, arrinta Soomaaliya xalkeeda haddii la doonana waa la heli karaa, laakiin bacdamaa 16 sano dagaalkii sokeeye intuu dhashay laga joogo ama 17 sano, ima muuqato inay sahlan tahay arrinta Soomaaliya xalkeedu. Ma sahlana si dhaba loogu helo. Waxay ku sahlanaan kartaa waxaa weeye iyadoo la helaa inaynu kulligeen dareensannahay wixii dhacay waa ognahay, laakiin wixii dhacay maxaa keenay oo la isweydiiyo, oo markii la isweydiiyo su'aalo badan baa, su'aasha waa sahlantahay, laakiin jawaabo badan baa ka furmi karaya. Waxaan dhacay kanaa sababay, wixii dhacay kanaa sababay, wixii dhacay kanaa sababay, su'aalo jawaabo badan baa imaan karaya. Laakiin akharkeeda meel baa laysugu keeni karaa, meelaha u daraa yaa laysugu keeni karaa. Markii meelaha u daraa laysu keeno, waxaa la heli karaa haddii daacad la yahay in la yidhaaho maxaynu uga bixi karnaa marka arrinta daawadeedii maxay tahay. Marka iyadii baa lala-yahay. Waxaana ku wacan baan anigu isleeyahay oo u weyn oo u horeeya oo inan qaybinaya oo xal inoo diiday waa qabiil weeye, qabiil weeye. Waxaanaan u malaynayaa intay qabiilku maskaxdeenna ku xoog weyn yahay, derbigaasoo kalaynu garaacaynaa waxba ka soo naas caddaan mayaan.
Shirar intaana laysugu imaanaya waxba ka dhalan miyaanin. Maxaa yeelay waa wada joognaa, laakiin quluubteennu ma wada joogto. Jirta oo xooggalona midaan weeye. Waxaa la rabaa dowladnimadii, waa la rabaa inay dhunto lama rabo, laakiin dowladnimadii nin walba, qof walba waxay rabaan nin ama dur walba waxay rabaan nin qabiil inay ku gaaraan oo qabiil ku qabsadaan. Aniga iguma muuqato inay sahlanaanayso, ima muuqato, ma sahlana. Dowladdan maanta jirta oo hadda magaca loo bixinayo, dad badan waxaa laga yaabaa qabiil bay ku diidan yihiin, dad badanna waxaa suurtooda inay ku diidan yihiin siday ku dhisantay iyo maamulkeeda iyo siday ku socota iyo yaa laga yaabaa. Laakiin waxaan filayaa arrinta u xoog weynu qabiil bay lugta ku haysaa. Wixii shalayta midii ka horreeyey saasoo kale qabiil bay lug ku lahay. Anigu waxaan leeyahay haddaynu Soomaali nahay, qabiilka meel ina geyn maya. Haddaynu dowladnimo rabno, aynu qabiilka ka joogsanno, midnimada wixii inoo keenayo qarannimada ah sidii awalba loogu soo helay dowladnimada aynu raadkeedii raacno. Oo weliba dadka dhallinyarada ah aniga waxay ila tahay doqonnimo inay tahay hadday dareemi waayaan sheekada ayagoo yaryar ilaa iyo ayagoo yaryar ay guryahooda ka maqlahayeen oo qabiilka ah oo qabiilka ah oo reer hebel wax ka sheego, reer hebel lamaan oo reer hebel ka dhaca, oo ayagoo yaryar lagu soo ababiyey inay haystaan maaha. Maxaa yeelay hadday hadda wax barteen, dhallinyaradiina hadda hortayda iga muuqato oo kale, haddaad wax barateen oo adduunka aragteen oo sida wax ku dhaqmayeen aad aragteen, waad garan kartaa nin wixii aad maqlayseen badidooda maca waalidkiin, idinkoo xushmo u hayo waalidkiin oo xushmo idinka mudan yahay, laakiin markii laga hadlo midnimada iyo dowladnimada, wixii dadkaas ay sheegayeen inayan wax dhisaynin oo dowladnimo dhisaynin waad garan kartaan. Marka qabiilka inaynu iska dayno weeye, anigu saasaan leeyahay. Haddaynu qabiilka ka harno, waxaa soo haraya waxaa weeye intaynaana isu nimid. Haddaynu wada hadallo oo laysbarto oo la wada rarto, qof waluba hadduu daacad yahay waa dareemi karaa. Madaxnimadu daa'iman dad yar baa noqonaya, marka waa la dareemi karaa qofkii madaxnimada ama qofafkii madaxnimada ku quman, ayadoo cilmi la wada leeyahay, ayadoo wax lada bartay, haddana madaxnimada iyo dadku sida loo maamulo waxay rabtaa ama hibo Ilaahay ku siiyey ama waxyaalo kale oo dadaala, inuu qofku daacad yahay, inuu dadaal badan yahay, inuu danta guud u daryeelayo, inuu cadaalad jecel yahay, inuu sabir leeyahay, inuu muxuu inta hore codkarnimo inuu leeyahay oo dadka ka dhacsiin karo oo wax ka dhaadhicin karayo, maaragtay, inuu aqoon leeyahay. Inta tan oo dhan shuruudaha madaxnimada keenaysa weeye. Marka dadku hadduu isbarto oo aad aniga cuqdad qabiil kugu jirinin, haddaad daacad tahay waa aad dareemaysaa qofkii kaaga horrayn kara danta guud haddii la rabo danta guud in la dhiso. Qofku marka intaas isagoona hadduu khaa'in noqdo, uusan wixii ammaanadii loo dhiibay uusan ka soo baxaynin, intaasoo dhan kulli micno samayn mayaani. Ammaanada u weyn inaad ammaanada danta guud inaad xoogga saartid, dantaada gaar waa imaanaysaa, danta guud inaad xoogga saartid waaye admaysid.